Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Shirka ayaa looga arrinsan doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Shirka labada dhinac ayaa waxay ku gorfeyn doonaan qabashada shir ay yeelanayaan dhowaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, xilliga uu qabsoomayo iyo halka lagu qabanayo. Waxaana sidoo kale warar aan helnay ay sheegayaan in shirka looga hadlayo xalka gaarista muranka hareeyay doorashooyinka dalka oo aan weli heshiis laga gaarin. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sharaxaya shirkaasi waxyaabaha ay ka filan karaan.
Wax kasta oo Soomaaliya xal loogu helayo anigu waa soo dhoweynaya, ama beel caalam ha wado, annagu caalamka rabbi baan u naqaanaa, ama ummad bil'aadmiyo ha wadeen, laakiin wax kasta oo Soomaaliya xal loogu helayo oo aan kaga sabatabaxayno murugtan badan oo jidha aad baan u soo dhoweynayna. Barnaamijkaas doorashada oo niyow naagtaada iga duwaa in la dhammeeyaanu jecelnahay haddaanu nahay shacabka nabadda iyo nolosha raba. Waxaanu rabnaa in nabadu dhacdo, barwaaqa dhacdo, meeshaannu hadda taagannahay inaan ka soconno meeyo annaa dib u laaban.
Waan soo dhaweeynaa, si wacan u aragnaa, maadaama madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul u rajeeyeynaa, guul asaa taageersannahay, maadaama mootoley aan nahay. Way dhici kartaa weli xilliga lagu ballamay inay dhacdaan rajeeya insha Allah. Khilaafka jira dadka hadda madaxweynenimada soo mareen oo hadda mucaaradaan nahay dhahayaan adduunka kama socoto, weligeedna ma dhicin madaxweyne oo dhahay mucaarada ahay. Macnaha haddii oo dhihi lahaa xataa, macnaha shaksi hadda uu doodayo ahay, hadduu dhihi lahaa xataa beelle aaled mo ma aysa dhihin.
Rajo weyn ayaan u arkaa oo wanaagsan. Ilaahay idinkiisana waxay noqonaysaa waxa aan jecelnahay in wanaag ka soo baxo shirka ka furmaaya magaalo madaxda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ay ka soo baxaan, doorasho xur iyo xalaalana ay ka dhacdo dalkeenna Soomaaliya.
Haye, khilaafaadka ka jira maxaa is leedahay waa lagu xallin karaa?
Ilaahay idinkiisa waxaa lagu xalli karaa in laysla oggolaado hannaanka doorashada, in laysla oggolaado hannaanka geedi socodka, in laysla oggolaado hannaanka nabadgelyada iyo amniga.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Cabdi. Shirka la furay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo laga hadlayo danaha Soomaaliya. Marka shirkan waxaan ka rajeynayaa inay kasoo baxaan arrimo oo dalka waxtar u leh.
Shirka maxadaanay furmaya haddaan ra'yi ka dhibto, horta marka horeba beesha caalamka maxadaanay ilaa 30 sano ayna haysato, horta beel caalamina uma baahnin, sababtaa Soomaali maanta way qaangaadhay, dagaal iyo rabshad iyo waxaan way ka qaangaadhay. Waxaa dad badan oo mutacalimiin oo dhalinyaro u badan ayaa siyaasadda ku jira. Dadkan kuraasta isku haysta maxadaanay ka fadhiya iyo kuwa kalena waxaan leeyahay maxadaanay shicibka waxba ha ku wareerina, sababtaa waa rag kursidoona. Dalkan waxaa iskale shicibka u dambeynaya. Shirkana waxba de maxadaanay in waxaa inigala qurux badneed inay isku yimaadaan ragga Soomaalida ee madaxda sheeganaya, kadib raggaasi shiraan ay arrintooda maxadaanay meel dhigtaan. Waxba beesha caalamkaana wax loo baahan yaho oo la siiyo maxadaanay awood ma ahayn, taasaan leeyahay.
30-ka bisha January oo maanta ku beegneed ayaa la filayey shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in magaalada Muqdisho uu ka furmo si loo sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka dalka, balse madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirkaasi ku baaqay ayaa sheegay in shirka dib u dhac uu ku yimid, iyagoona ka arrinsanaya meesha shirkaasi lagu qabanayo in ay marka hore ay ku wada qanacsan yihiin. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.